Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo uga digtay ganacsatada inay qiimaha maciishada qutul daruuriga ee kor u qaadaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay inuu dhegeysto tabashada laga qabo xukuumaddiisa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka warbixisay baaritaanadii ugu dambeeyay ee la xidhiidha xanuunka coronavirus ee deegaanada Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dhegeysto tabashada dadka shacabka ay ka qabaan xukuumaddiisa. Sida warbixintan Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Dowladnimadu ha dhaafto, ha dhaafto Berbera, ha dhaafto oo sheekha ka daadegto oo bari ha tagto.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warfidiyeenka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ugu horreynba wuxuu ka hadlay colaadda mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab iyo jabhadda dhowaan laga dhawaaqay buuraleyda Siraadli, wuxuuna madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu dhegeysto tabashada laga qabo xukuumaddiisa. Isagoo hadalkiisii watay, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu xukuumadda madaxweyne Biixi ku tilmaamay xukuumaddii ugu taagta iyo tamarta darreed ee Somaliland soo martay.
Waxaan ka hadlayaa jecel waxa weeye dilkan ka soo noqonaya meesha la yidhaaho Fadhigaab iyo jabaadahan samaysmaya. Horta waxa weeye waa nasiib daro in diig ummadeed, shacbi masaakiina macaash laga doono oo inta la fadhiista la yidhaaho dagaal baanu gelina haddaan reer hebel nahay, guddi dhaqaalaan samey, lacag soo dira. Waxay waxaas ku tusisaa horta dhibaatooyinka maanta taagan ilaa Boorame. Waad aragtahay iyadoon xabaduma af ka bixin. Waxa weeye waxaa ka baxay meesha haybadii dowladnimo sii shaqey sii baaba'aysa. Dowladda waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacbiga ku shaqaysaa. Ummad waxay ku kala socotaa waa sharci. Mar haddaan Somaliland sharci iska laabtay, mar hadday Somaliland ay shiikheen organiskii dowladnimo, baarlamaankii ma shaqaynayo oo ogti, it doesn't work. Dowladihii hoose ma shaqaynayaan, it doesn't work. Guurti ma shaqaynayso, it doesn't work. Dowladdeena maanta waad ogtihiin tayadeeda. Wasaarad qura oo maanta shaqaynaysa oo amba wasiirkaasi uu dadkiisa la leeyahay, constituencyka la leeyahay xidhiidh amba effective oo competence ah ma jirto. Waddanka uu sheekhay waar dowladnimada, haybadii dowladnimo, dowladda calaamadeedu waxa weeye waa seef iyo roog cas. Roog cas waa dhiig. Waxaa lagu ilaaliyaa dowlad, xoog baa lagu ilaaliyaa, sharci baa lagu ilaaliyaa. Dowladda hal qof ma xukumi karo. Dowladdu waa institutions. Institutionkii baa baaba'ay Somaliland. Waxaan leenahay dowlad xun waxaa lagu sugaa dowlad wanaagsan. Waxaan leenahay dowladda dhaqaalaha dadku ha usinaado. Waxaan leenahay bariga meesha abaartu ku dhacda bay ahayd ugu xumeed abaartu. Intaasoo magaalo ayaa ka dul samaystay magaalooyinkii kale oo DBB ah. Waa in ummaddaas maxaa loo qabtay? Hay-adaha 50 50 doolar ku siiya, askar in la qoraa bay ahayd, in war loo sameeyo school vacation school lix lix bilood ahayd, in la fidiyo. Dowladnimadu ha dhaafto, ha dhaafto Berbera, ha dhaafto oo sheekha ka daadegto oo bari ha tagto. Meel aanay authority jirin oo dowlad jirin qas baa ka samaysmaya. Markaynu degmada yar ee tuulada yar ee magaalada yar ee magaranaysa Fadhigaab aynu nabadeeda hakin kari weynay oon xaqiijin kari weynay, how can we build a nation? Sidee baynu qaran u dhis karnaa markaynu magaalada kala sheegano, markaynu dhulka kala sheegano oynu isku xajiimoono? Sidee baynu qaran wada ahaan karna? Dowladdaadu ma shaqaynayso, runtan ku sheegana. Dowlad Soomaaliya ka shaqayso waa u tamarta yareed. Anuu beenta ma sheego. Dadkeeda way ka go'an tahay, xafiisyada policy ma qoran ma jiro. Dowlad taya la samayso.
Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay arrinta qaad oo si weyn Somaliland loogu hadalhayay tan iyo intuu caalam ka dilaacay caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Waxaan leeyahay arrintan qaadkaa timi. Qaadka waa ogtihiin dadka ka shaqeeya, waa ogtihiin dadka ka shaqeeya, ummadda u shaqo tagta qaadka boqolkiiba waxa weeye 60 ama 70 dadka shaqaysta ayay yihiin.
Waxaa weeye qaadka haddaynu kari karino gebigiisa waa mamnuuc lahayn, leanna waxa weeye waa aafo qaran. Waxaa dagaala dhacaya, waxaa dhacaya, waxaa musuqmaasuqa dhacaya, waxaa barya dhacaysa waa qaadka. Marka waxaan leeyahay arrinta qaadka waxay u baahan tahay haddii aynu kari karino inaanu dadka koleyada leh, dadka maqaaxyaha ka hor samaystay, haddaynu karino inaynu waynu kari karnaa haddaynu ka xidhno oo register garayn karno oo bisha amba labada bilood aynu kari karno oo wadaadadu u horeeyaan liqaadka hala qabto lacag bixinayaan aan isku darino donation sidaa Ismaaciil milyankii dheeraadka bixiyey, waynu kari karnaa inaan siino.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wariyaasha ee xarumaha warbaahinta ka codsaday inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista uu leeyahay cudurka coronavirus.
Waxaanu idinku yeernay inaad nala qaadaan fariimaha wacyigelinta ee wasaaradda iyo dowladdu doonayso inay bulshada gaadhsiiso, oo ay ka mid yihiin in dadka Soomaaliyeed lagula taliyo si aynu cudurku aanu u noqonin ku sidaan hore u sheegay dhibaato noo geysto oo dadkeenna oo dhan ku dhex faafa, inay intii karaankooda ee ay ka fursan karaan ka fursadaan inay meelaha lagu badan yahay tagaan oo guryahooda joogaan. Haddii aanay duruufta u saamaxayn inuu guriga joogana, inuu bulshada kaluu la macaamilayo distance u jirsado, distanciga la sheegay ee la wada yaqaano uu u jirsado, ama masaafo aanu cudurku ka soo gaadhayn oo neeftiisu ka soo gaadhayn. Inuu dadka ka ilaaliyo waxyaalaha cudurka uu ugu gudbin karo ee salaantu ka mid tahay, ee hindhisadu ka mid tahay, ee qufacu ka mid yahay marka uu bulshada dhex joogo. Inuu maaski xidho, faraha xidho, isla markaana mar kasta ku dadaalo oo wax taabto inuu farihiisa dhaqo ama ka ilaaliyo inuu taabto afkiisa iyo sankiisa iyo indhihiisa. In haddii uu qof xanuunsan arko uu soo report gareeyo oo soo sheego si dowladdu ugu timaado u caawiso. In haddii uu qof xanuunsan la kulmo uu ka dheeraado ilaa inta laga ogaanayo xaaladda uu xanuunsan yahay waxa ay tahay. In haddii uu arko qof dhintay aanay dadku iyagu duugin ee ay adeegsadaan hay'adaha dowladda ee loo diyaariyey inay qofka aan la ogeyn xanuunkiisa ama la ogyahay inuu coronavirus u dhintay ay duugaan oo dowladdu ay dad u diyaarisay. Inaanu tacsida raacin oo sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay qofka xanuunkaa u dhintay aanay dadku raacin, dad badani aanay raacin ama cidiba aanay raacine dowladda lagu wareejiyo, soona report gareeyaan haddii ay arkaan.
Dhanka kale, Wasiir Maareeye ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ku dadaalaan ka hortagga cudurka coronavirus maadaama uusan lahayn wax dawo ah.
Xanuunkan sida la og yahay daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisuna intaynu sheegnay wey, waa inaad naftaadana ka dhowrto, bulshadaadana iyo qoyskaagana ka dhowrto intii karaankaaga. Dowlad ahaan waanu ognahay in xanuunkan iyo qaabka uu u fido oo runtii qaab khatara ah oo la sheegay dhammaan xanuunadu qaabkay u fidaan ee taabashada iyo neefsashada iyo in kale oo badan oo inuu miiskan joogi karo saacado badan igu sugi karo. Haddii qol la galo oo qolkaa qofkaasi ku hindhiso 8 saacadood wakti ku dhow, sida dhakhaatiirtu sheegeen, ku sugi karo qofkii kale soo gelayay. Khataro badan muusaase buu leeyahay xanuunkani. Wuxuu ka hor jeedaa dhaqankeenna wanaagsan ee isu naxariisashada leh ee booqashada leh ee dadka Soomaaliyeed dhaqanka u ah, haddii qof xanuunsado in la booqdo oo la caawiyo oo qur'aan lagu akhriyo oo loo dhowaado oo loo naxariisto ayuu ka hor jeedaa.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada sheegaya in cudurkan uusan ku dhicin qof muslima.
Waxaa jira waxyaalo marmarka qaarkood khuraafaad ah oo bulshada aad ka dhex maqlayso oo ay ka mid yihiin cudurkan innaka lainooguma talagelin, dadka islaamka looguma talagelin, iyadoo culimada iyo cid waliba caddaynayso dhakhaatiirtu in bini aadamku marka cudur Ay tahay xaaladiisa ay jidhkiisu isku mid yahay gaal iyo muslimba. Qaar kale waxay cabsi ka qabaan karatiinka, ayay phobia ka qabaan shacabkeena. Waxay u qaataan sidii aidiskii iyo qaaxadii iyo markii oo Soomaalidu waxoogaa shakiya ka qabtay, laakiin kan wuu ka duwan yahay. Kan cudur kula noolaanaya maaha, waa cudur muddo yaroo kooban aad qoyskaaga iyo ehladaada iyo ummadda Soomaaliyeed ka badbaadin karto, isla markiina ka caafimaadayso. Maaha cudur weligii kula noolaanaya, maaha sidii aidiskii oo kale ma aha. Marka muddadaa yar inaad wacdiga iyo talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda qaadato, inaad dadka Soomaaliyeed ku wacyigelisaan, idinka laftigiinuna ku wacyigashanaataan weeye ujeeddadaanu idinku yeelno.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha degta Shabeellada Dhexe ayaa soo dhaweysay suldaan cusub oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, sida warbixinta inagu faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Saki.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa wabarkeena cusub. Run ahaantii wabar waa soo jireen.
Halkan waxaan u nimid siyaasad ma ahan, waa dhaqan soo jireen ah oo aanu leenahay. Wax loo dhashay waayo maan wax la iska yeelyeelaayo ma ahan.
Waxaa goor dhoweyd howlkani ku soo dhammaaday xafladda ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada ka soo jeeda beesha Agoonyar Gaabane, gaar ahaan kuwa dega Shabeellada Dhexe. Dhallinyaradan ayaa xafladda ay soo qabanqaabiyeen waxaa lagu taageerayey xafladda caleemasaar ahayd oo magaalada Muqdisho ka dhac, laguna caleemasaarayey Wabar Cali Cumar Ciire, kaasi oo noqday wabar ay haatan yeesheen beesha Agoonyar Gaabane. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, culimaa'udiin iyo dhallinyaro wada heebsada isla beeshani. Waxay ka soo jeediyeen eryaal ku aadan taageeridda wabarka cusub ee la caleemasaaray.
Xafladdan maanta kow ma aha, waxay ka dhacday Xamar. Waxaa isku waafaqay waxgaradka Agoonyar Gaabane, dhallinyarada, culummada oon maaragta u kala hirin. Annakana waxay nagu soo gaartay saxaafadda. Maanta ayaan diyaar unukuna u nahay inaan ayidno, soo dhowayno Wabar Cali Cumar Ciire.
Waxaan meeshaan ka taageeraynaa anunkoo isku duuban beesha Agoonyar Gaabane, waxgaradkeeda iyo siyaasigeeda iyo dhallinyaradeeda. Waxaan taageeraynaa Wabar Cali Cumar Ciire.
Wabarnimadu waa xibin ka gooniya nabadoonnimada. Odayaasha dhaqanka iyo dadka mas-uuliyiinta inay sidaas u fahmaan. Tusaale, ninka nabadoonka nabadoonnimadiisu waa sidiis. Wabarku waa xibin maqneed oo aan beryahan howlgab naqatay oo hadda boorka laga jafo.
Inaan soo dhoweyno wabarka lagu caleemo saaray Muqdisho ee muxuuhatood Cali Cumar Ciire. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii caleemasaarkaas ka qayb galay, maantana haddana xafladiisa ka qayb galaya. Waxaan leeyahay Wabar Cali Cumar, soo dhowow.
Waxaan halkan ku taageeraynaa beesha Agoonyar Gaabana annagoo dhammaan isugu jirno Wabar Cali Cumar.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaan maxeetooda ama aan uga jeedinaynaa ninkale Cali Cumar Ciise. Allaha ku guuleeyo, Allahana ku garab galo. Anaguna waan ku taageeraynaa xilka loo dhiibay, insha Allah.
Axmed Maclow, SBC, Jawaar.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladaha COVID-19 halka ay ka marayaan deegaanadaas, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Yaasiin British.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, ayaa bulshada la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus, waxaana uu sheegay in tirada ilaa hadda shaybaadh dabadda ugu maqan ay tahay 11 qof, halka ay karantiimaysan yihiin 11 kale.
Haddaan ka bilaabo dhinaca tirooyinka, tirada guud ee xanuunkan laga helay ilaa muddadii 3da bilood ahayd ee ay wasaaraddu howlgalka ku jirtay waxaa laga helay lix qof oo qudha, iyada oo lixdaa qof hal qof oo ka midihii lagu caddeeyey shaybaadh inuu ka bogsaday xanuunkii, kuwo kalena uu shaybaadhkoodu maqan yahay oo aan filayna iyagana in ay sidaan Ilaahay ka rajaynayno ay ka bogsadaan markaa uu shaybaadhkoodu noo yimaado. Waxaa kaloon idiin sheegayaa tirada hadda shaybaadh dibadda noogu maqani weli inay tahay 11 qof, halka tirada ku jirta karantiinna iyaduna ay tahay 11 qof. Tirada aannu xanuunkan ka eegno ee aannu ka hubinnay gaar ahaan Dadka inoogu imanaya baabuurta ganacsiga ee xuduudaha kala duwan ka soo gelaya 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaan 1217 qof. 1217kaa qof waxaa laga eegay calaamadihii xanuunka, lagumana arag wax calaamada oo ka mid ah calaamadihii xanuunka COVID-19. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay xarunta koolka ama xarunta ay yaallaan taleefannada lagaga jawaabaya xanuunkan ama call centerka, waxaa soo garaacay 38,172 qof. 38,172kaa qof oo helay jawaabo dhinaca taleefannada ah oo ay u jawaabeen dadkii taleefanka ka soo hadlay ama soo waraystay xaaladaha xanuunka ama calaamadaha xanuunka ama qof xanuunsanayaba soo sheegay.
Dhanka kale, agaasime Xirgeeye waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland.
Waxa aan dadweynaha ka codsanayaa una sheegayaa inaan la tijaabin koolka, inaan qof dan lahayni aanu soo garaacin. Waxaa koolkii soo galay mashquul badan oo ah ama dad iska hubinaya koolkan oo markay arkaan iska garaacaya, ama qof ku ciyaarayaba oo aan waxyaaba runa aan soo sheegayn. Sidaa daraaddeed waxa aan dadweynaha ka codsanaynaa in uu nambarkani yahay nambar loogu talagalay inuu u adeego qof xanuunsanaya ama qof doonaya wacyigelin oo dhegaysanaya ama qof isagu iska tijaabinaya calaamadihii xanuunka. Sidaa daraaddeed waxaan bulsho weynta Somaliland u sheegaynaa in ay ka daayaan mashquulinta koolka nambarkaasi 988 ah oo aanay si ku celcelisa u soo garaacin iyaga oo aan dan ka lahayn ama tijaabinaya ama ku ciyaaraya. Farriintaa dadweynuhu waa inay qaataan, waayo koolkaasi waa muhiim amba santarkaasi waa muhiim. Waxaanu u adeegayaa bulshada in ay ama soo sheegaan qof xanuunka looga shakisan yahay, ama uu qofku isagu uu soo weydiisto service caafimaad, ama uu iskaga hubiyo calaamadaha xanuunka, amaba uu wacyigelin ka dhegaysto. Intaa wixii aan ahayn dadku waa inay ka daayaan koolka. Bulshadana waxa aan aad iyo aad ugu celcelinayaa inaynay mashquulin nambarkaasi oo ay ka daayaan wixii ku celcelina ama cayaar ah.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe. 70 qoys oo ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa loo qeybiyey raashinka ay ku soomi lahaayeen bisha barakeysan ee Rabadaan, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Mawlid Kooshi.
70 qof oo ka mid ah dadka ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa loo qaybiyey raashin, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakeysneed ee Rabadaan. Waa dadkii ugu horeeyey oo deeqdan lasoo gaarsiiyey, waxaana soo gaarsiiyey gabdhaha tabliiqa ah ee ku sugan dalka Ingiriiska. Xaafi Cabdirasaaq Axmed ayaa sheegay inay deeqdan ay wakiil uga yihiin gabdha muxsiniin ah oo ku sugan dalka dibaddiisa.
Waxaa deeqdan u soo diray gabdhaha reer UK oo runtii sanadkii saddexaad ka qayb qaadanaya afurinta ee dadka muslimiinta ee ku nool degmada Buurtinle. Gabdhahaas waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo iyo intii wax la soo baxdayba. Gabdhahaas waxaa hormuud u ah Cadar Xasan Geesood, Jawaahir Carabey, Sucdi Mahadi, Fahiimo Guuleed iyo Sahro Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matooto. Gabdhahaas dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saadheen Ilaahay haynii barakeeyo. Dadkii aad ugu tala gasheen oo rabteen inaad ku sadaqaysataanna waa inii gaareen, waana inii mahad celiyeen. Runtii hadda sidaa inii sheegeen, deeqda aad soo gaarsiiseen kuma filla. Qayb ka mida intii ugu liidatay ayay maxaanku dhahaa siiyeen laftigooda oo usii qaybiyeen.
Sidoo kale Cabdinuur Dhaadey ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadka deeqdan soo gaarsiiyey walaalaha Soomaaliyeed.
Waxaa la joogaa xilligii Ramadaan, xilliga ugu fiicnaa. Xilliga aad ku soo aadiseen waa xilligii Ilaahay iyo nebigiisu sheegeen. Deeq ka horraysay oo bisha Ramadaan loo keenayna dadkaa ma jidho. Wax kale oo intii halka sana ah oo meesha ay degganaayeen oo raashin maahe oo kale oo loo qabtayna labadaas suuli oo gabdhahaas u dhiseen yaa ka jira. Wixii kaloo laysu sheegayey iyo hay-adaha soo socda iyo lama hayo, dowladda iyo degmada iyo waxba lagama hayo runta markii laysu sheego.
Ilaahay gabdhaha ha barakeeyo tabliiqa ah oo reer London oo ay horeyso Cadar Xasan, Jawaahir Carabey, Sacdiye Maxamed, Fahime Guuleed, Suleekho Xudumey, Suleekho Xuudi, Sahre Gaboon, Batuulo Xaashi iyo Xaawo Matoote iyo inta kale aanaan soo koobi karin. Haddii waa mahadsantihiin, khayr dhammaanta Allah idin siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda u mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed oo u danqaday.
Mahad celinayaa gabdhihii muxsiniinta walaalaheena ee wakhtigan hadda aan ku jiro ee bishii Ramadaan ay food nagu soo hayso ee deeqdan dadka soo gaadhsiiyey. Inkastoo deeqdaas aysan ku wada filayn, haddana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo, meesha ka soo bixiseen khayr lala idinku bedelo. Dadkii liitay ee noogu sii daraa baan intaan u qaybinay, ee nimankaas noogu soo dhiibtayna sameeya falayaashaana si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay risiq waasaca oo muslim oo milaysana Ilaahay inuu siiyo. Waxa dhacayo oo koroonka iyo balaayada iyo wax la sheegay Ilaahay dhinac inuu ka marya.
Gabdhaha raashinka ii soo dhiibay waxooda Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Halkaas fadhiyaa, wax kastana ma haysto.
Waxaa la ii dhisa guriga, ha la ii dhisa.
Gurina ha la ii dhiso, wax kastana ha la ii qaawi, ha la ii qabto.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka badbaadiyo dhibta jidha, midda maanta taagan iyo midda horeba. Gabdhahaas Ingiriiska jooga oo sanadkaa soo dhiiba dhaqaalaha dadka liita iyo dad tabaalaysan waxa weyn ku sadaqaysta, Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala adduunya aakhiro in Ilaahay liibaana.
Na soo gaarsiiyeyna khayr ha siiyo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Kuwii soo dhiibayna meesha ay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allaha siiyo. Inta kale gabdhahaas waxaan leenahay, war intiina kale gabdhaha ku dayda oo dadka jilicsan sidooda balna ogaada, oo waqti weliba adag baa lagu jiraa, xaaladiisuna aad u adag tahay oo shaqo lahayn oo howl aan lahayn.
Ilaahay adduunya aakhiraba kaliibana, adduunya aakhira Allah kaliibana, adduunya aakhira kaliibana. Ilaahay wiina waahida wala laka dhibi unun oo ningna hareysi. Ilaahay kheer ajar Ilaahay sii kore oo Ilaahay sii.
Waa sanadkii saddexaad oo si xiriira ay uga warqabaan dadka aan waxba haysan walaalaha Soomaaliyeed oo ku midoobay caawinta agoonta iyo dadka danta yar. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Madax dhaqameed ku dhaqan magaalada Boorame ayaa ka hadlay mashruuc biyo ballaarina, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryahana Axmed Deeriye Celtire.
Salaadiinta iyo madax dhaqameed ka soo jeeda magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaa ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorame ka socda, kaasi oo ay sheegeen in nidaamkii iyo qorshihii loogu talagalay laga leexiyey dariiqiisii. Waxaana ay sheegeen in bulshada deegaankaasi laga leexiyey mashruuca oo loo leexiyey meelo kale. Madax dhaqameedkan ayaa waxay baaq u direen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha, madaxweynaha iyo cid kasta oo ay hawshani khusayso.
Waxaan iskugu nimidnay oo halkaa maanta aan joognaa aan u joognaa mashruucii laga sameeyey galbeedka Boorame ee maxay ahaydee halkaa biyogelinta ahaa. Markii hore waxaan u arkaynay mashruuc dan guud inuu yahay oo ummadda u soo kordhaysay inuu yahay. Waa la soo sameeyey qaabkiisii iyo waa la soo dhigay sarfeegiisii, si fiican baa loo soo dhigay. Buurtii loo asteeyey ee maxay ahayd loo dhigay iyo reerihii halkaa degganaa hooshii waa laga raray. Buurtii loo dhigay ee hawshaa aan ku ogayn waa laga beddelay. Dad danleh ayaa ka beddelay oo ugu horreeyo sharwada ugu horreeyo ayaa ka beddelay. Waxay u beddeleenna nacayb reer bay u beddeleen, reerka yaalla halkaa awgeed ayay u beddeleen. Waxaan leenahay haddii caynkaa ay tahay mashruuca annagu waxaan u arkaynaa inuu dan guud yahay, inuu ummadda wax tarayaan u haysannay, in meeshiisii sharciga la soo mariyey ay ku habboonayd la soo mariyey baan u haysannay. Haddii laga beddelay oo ay dadkaa dantalii ka beddeleen. Waxaa kaloo ah shaabo dee kootaa loo sameeyey inay ummadda ku dul cunaan oo dadkii maxay hayday nin walba wakhtigiisa qaadan lahaa qayb loo xidhay. Ciddii loo xidhay maanta ay ku samaynayso tarkifal qabyaaladeedoo ciddii ay noqoto doonaysa inay ku cadaadisa ay rabto.
Ilaa loo daayo mooyaane oo deed halkii loo asteeyey kolka hore haddaan lagu dayn waayo oo laga beddelay, ma oggolin baan leenahay, mana oggolaan karro.
Wasiirada iyo mas-uuliyiinta ilaa madaxweyne u sarreeya ee khusaysa arrintaasi si deg dega in wax looga qabto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxa weeyi Dadkii annagu biyaha iyagu agtayada yaalliinoo biyaha xidhkaasaa nagu filanba, laakiin annagu Boorama waxu doonaynay ahayd. Haddii ay raggaasi dan shakhsiyaad keeneen, annaga biyaha iyagii nagama dheeray. Meeshay biyo dadka uga doonayaan ay soo marinayaan iyakaa yaqaana.
Walba shirkad gaaray samaysan. Haddii waxaan noqoto shirkadda Shaaba, hadday noqoto shirkad qola leedoo la isku karbaasho, cid naga biyo badan ma jirto. Buurta Saw ee biyo ku fadhiyaan la gariiraysaan nu degannahay, waanu ku soo daynaynaa Boorama, wada ceel baanu ka dhigaynaa buurta.
Islaaxaasa dadka u wanaagsan, nabaddaa u wanaagsan, wax wadaqabsigaa u wanaagsan. Waa la diiday dee. Haddii la diiday, annana waan diidnay dee. Laysku dul noolaan maayo. Halkii loo asteeyey ee hay'addii wadatay hay u astaysay ee reerihii laga raray ee guryo looga dhisay ee mucayinkahayd, haddii laga weeciyey, awr caanaha ka lisan ninkii ka weeciyey. Mana maraysa dee, mana marayso. Wax kasta hadday dhacaan ma marayso. Riwaayad beenuu dhigay dee. Hadduu halkaasaan u weecin yidhi, riwaayad beenuu dadka u sheegay yaa, mana dhici karto. Ninka guddoomiyaha gobolka ah ee badha saabka ah ee mas'uuliyadda gobolka ka mas'uula isagu, waan doondoonnay dhibta taalle haduu sheegtiin baan idhi, dabadiisiina waan gaadhi weynay. Ninkaasina waa inuu ninkaa wax ka waa hawshaa waa inuu wax ka qabtaa, haddii kale dhibteeda isagaa iska leh.
Ujeeddadii dadkii halkaa loo dhisay ee deganaa Ilaahay dhigay meesha. Waxaan sugaynaa cagaftii halkaa lanoo kala bacayiifiya, way soo shubaysaa buurta layidhaha jiingadaha halkaa lagu dhisay ean howlgal ka qaadannay, een hawshii garabka qabannay ilaa aalaankaana waan sugayno, sidii baan u kala bacayiifnay.
Annagu waxaan nahay dadka degan reerahan degan ee dhulkan degan ee iskale baan nahay. Dowladda waxaa loo dhisay reerihii guryaha aad arkaysaan ee jiingada ah. Waxaa la yidhi taangi baa la soo saarayaa buurtaas. Dadkii baan kala rarnay dee hawshii iyo saan ku ogeyn uunbaa dusha laga yimid oo la yidhi waaba laga guurayba. Sababta loogu guurina ilaa iminka dee maba garananaba. Dee halkii loogu talagalay ayaan ka jecelnahay in lagu soo celiyo buurteedii.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aabba Soomaaliyeed oo in muddo ah xanuunsanaa ayaa ummadda islaamka ka codsanaya inay caawiyaan, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Qoyskan oo ah qoys iska danyara ayaa ku hanti beelay odaygan oo muddo dheer ku xanuunsanayay kelinka shanaad Soomaalida dalkaasi Itoobiya, sida la sheegayna laguna guulaysanin qalimo badan oo lagu sameeyey. Qoyskan ayaa waxay ka codsadeen dadka muxsiniinta ah inay kaalmo walaaltinimo ah ay la soo gaaraan, maadaama aysan awoodin inay u qaadaan caafimaad dalka dibadiisa, xalal nolol xumo iyo hoy xumo ay u dheertahay.
Anigoo xaaskiisii oo ciyaal is Ilaahay iga sii, odaygaas xanuunsan Shabeelle ku xanuunsaday, Goday la gey lagu qalay, qaloowgii qadartan ay ku dhacdoos hallaabay, Beledweyne la keenay, kumbayuutarro aan saarnay, waxba laga qaban waa'ey, waxna laga geli waa'ey, isnaga xanuunsan yahay. Cid allaale ciddii islaame oo caafimaadkiisaas Ilaaha hayaae wax naaga qaban karo, daawadiisa, waxqabashadiisa, daryeelkiisa aan u baahannahay, Ilaahaan u baahannahay, dal iyo dibid ina wax nadaaga qabto.
Godayaa la geeyey, qalliinkii baa ka hallaabay. Ilaa iyo saacaddaas kaadidii doc bay ka socotaa. Meeshay ka socoto kolba ninkii islaama waa arkayaa, ninkii islaama waa arkaya. Waxaan u baahannahay marka ummadda muslimiinta, ama dibid ha joogto ama dal ha joogto, in ninkii islaame oo addoonkaasu kaalmo wax ku sadaqaysan karo inaas ku sadaqaysto. Dalka hadda aan joogno waxba waa loogu qaban waayey. Ummadaha islaamka waxaan codsanaynaa addoonkaasu inay ninkii wax ka geysan karo wax ku sadaqaysan karo.
Ugu dambeyntii, Iidoor Cabdulaahi Xuseen oo ah dhibanaha ayaa waxa uu ka dalbanayaa walaalaha muxsiniinta ah inay ka caawiyaan daaweynta dalka dibadiisa ah, maadaama muddo dheer uusan awoodin in marinkiisa kaadida ay ka xumaatay, qalin lagu sameeyey magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya.
Wax soo maraya mala farjiga in ilaa bil kaadi sooma marin, saasaa haysata muslimiinta. Ilaaha gargaar leh, Ilaaha gargaar leh, Ilaaha gargaar leh, wixii ka qaban karaan Iga qabtaan aan ka codsana. Faataxada. Intaas waxaa ii dhar kaadida, waxaa ii dhar. Hadda waxaan ka hadli la'ahay waxaa waa neefta. Neefta markay isoo qabato, meeshii bannaanku soo bixinaas ay gudaha u bixi. Marka waa uu xirmi. Marka askartan meesha fadhisana Ilaahay sugi, anagaan jiifa oday u ahay.
Cid alaale ciddii odaygan wax ku tari karta waxay kala xiriiri karaan lambarka shaashada idiinga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC na waa naga intaa. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono, aniga khiyaartii kala qayb gasho waxaan idin leenahay maca salaam.